Xukuumadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascanood, waxaana lagaga hortegay afaafka hore ee magaalada Laascanood, iyagoona lug ku soo gaadhay guriga martida ee madaxtooyada ee magaalada Laascanood. Waxaana ugu horrayntii halkaa madaxweynuhu meel fagaaraha uu kala hadlay dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood, isagoo uga mahadceliyey sidaa diiran ay u soo dhoweeyeen. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay maamulka gobolka Sool iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Cidima maqna, waa dadweyne way soo wada baxeen. Waxaa lagu soo dhoweynayaa gacmo furan, waxaa lagu soo dhoweynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay intaad xukuumadda haysay ee muddada sanadkaa waxqabadkii. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood.
Loogu yimaado inay quruxdaa yeelato xaq may ahayd. Waa maalin aad u wanaagsan runtii, waa maalin xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeda gobolka aad ugu weyn. Aad iyo aad baa mahadcelinta madaxweynaha idiin dhiibi doona.
Aad iyo aad iyo aad ba waxaan ugu mahad celinayaa sida weyne ballaadhan ee aad iyo aadka xamaasadda u leh ee kalgacalka u leh ay u soo dhoweeyeen maanta madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo. Innaku halkanaynu sii wada joognay magaalada Laascaanood waa laga warhayaa.
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Gooni, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay. Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkan madaxweynaha u ahayd. Waa xaruntii garaadada, waana xaruntii Daraawiisheed. Waa ku soo dhowaynaynaa, fardihiina waa ku guddoonsiinnay. Wixii hadalana insha Allah caawa ayaynu ummadda oo dhan iyo deegaankaba aanu la hadli doontaa. Soo dhowow madaxweyne, qalbi diiran dalkaad madaxweynaha ka ahayd, muxaafad iyo mucaarad labadaba madaxweyne aad u tahay, horaad u sheegtay. Halkanna maanta waa wada joogaan. War soo saas ma aha? War soo ma wada joogtaan? Waa kaa madax.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha xukuumadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo u mahadceliyey cid kasta oo soo dhoweysay. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay muhiimadda safarkiisa uu ku yimi magaalada Laascanood.
Gammaankaana guddoonsiisayna waa idinka mahadnaqaynaa. Gammaanka waa laydinka filayay. Waa xeradii gammaanka, waa Nugaal, waa dirkii Daraawiishta ee Ismaaciil Mire iyo Xiin Filin la furi jiray. Mar haddaa qaranka mise waa hadiyad qaran, waa Doodimeer iyo Xiin dirkiisii annagu waa hadiyad qaran. Qof ma aha waxa madaxweynaha la siiya, qarankaa leh. Markaa waa hadiyad qaran oo qaranku leeyahay oo taariikhda geli doonta. Intaa waxaan ugu gudbayaa socdaalkayga. Socdaalka aniga iyo waftigu maanta waxaanu u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa nabad iyo midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay nabad. Haddii aynu eegno hareeraheenna iyo dalalka jaarkaa iyo caalamka waxa ka dhacaya, waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad waloo jaariba halkooda nabad ku qaataan. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa oo ummaddoodana idiin soo ducaynaysay, annaguna aanu ku ducaynaynaa in Ilaahay gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar. Gobolka Sool taariikhda Soomaaliyeed dhan ayuu xagga hore kaga yaallaa.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.